Madaxweynaha Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan, wuxuu ku baaqay muddaxileedkiisa in 3 milyan oo geed in la beero. Dee Gabileyna waa inay qayb libaax ka qaadataa 3-daa milyan. Gabiley waa ku ceeb in dhir kale meel looga keeno, halkay iyadu dadka kale, gobollada kale iyo degmooyinka kale ay dhirta u dhoofin lahayd.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland, Maxamed Awdaahir, ayaa maanta soo gaadhay magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka. Waxaana ugu horreyn xafiiska badhasaabka gobolka ku qaabilay badhasaabka gobolka Gabiley, Maxamed Cabdilaahi Jaamac Booq. Intaas kadibna waxa uu kulan la qaatay maayarka magaalada Gabiley, Cabdirashiid Hayba Faarax Daacad. Intaas kadibna wasiir ku-xigeenka iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka Gabiley, Farxiye Yuusuf Ciise, iyo maayarka magaalada Gabiley iyo ku-xigeenka magaalada Gabiley, Doctor Cabdilaahi, ay kormeer ku soo mareen xarunta beerista dhirta ee loo yaqaano nursery-ga ayay kormeer ku soo mareen, iyadoo halkaas laga samayn doono xarunta beerista dhirta. Sidoo kale wasiirka iyo wafdigiisa ayaa soo indheindheeyey waddo dhirta kala duwan lagu beeray waddooyinka magaalada Gabiley iyo caasimadda gobolka. Wasiirka oo halkaasi ka hadlay uu sheegay horumarin doonaan xarunta nursery-ga magaalada Gabiley iyo caasimadda gobolka.
Halkan maanta aan soo booqannay aynu joognaa waxa weeye xaruntii Gabiley ee nursery-ga ama kobcinta dhirta. Waa xarun weli qabyo ah, dhinacyo dhinac bay ka bannaan tahay oo xoolaha iyo dadku waa ka soo geli karaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dowladda hoose Gabiley inay intaa oo meeyarkii kan yahay inay naga caawiso, annaguna si deg dega aanu u bilowno kobcintii dhirta. Gabiley waa ku ceeb in dhir kale meel looga keeno, halkay iyadu dadka kale, gobollada kale iyo degmooyinka kale ay dhirta u dhoofin lahayd. Waayo gobolka cagaaran marka Gabiley ay tahay, dee cagaarkaasi waa inuu dhankii loo fuuliyeyba waa inuu ka muuqdaa. Insha Allahu taasina way dhici doontaa. Dhirta gaar ahaan magaaladu u baahan tahay oo dariiqyadaan imikaanu soo marnay dhir aad u qurux badan laga beeray, hase yeeshee dibadda laga keenay. Waxaan rajaynaynaa intaa harsan ee magaalada la dhirayn doono magaalada Gabiley in halkan ay ka bixi doonto. Magaalooyinka kale waxay u baahan yihiin inay halkan ka bixi doonaan. Insha Allahu waxaan ku rajo weynahay inaan dhir dambe oo Gabiley gobol kale looga keenaa inayna dhici doonin. Intaa yarna meeyarku wuu naga ballan qaaday inuu intaa sameeyo. Wasaarad ahaana dhinacayaga waanu ka soo dadaalaynaa. Marka ugu horreysa intaasi ay noo dhammaato, annaguna waxaanu bilaabi doonaa bilowgii kobcintii dhirta oo weliba mas-uuliyad dheeraadii ay cid walba saaran tahay. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan, wuxuu ku baaqay muddaxileedkiisa in 3 milyan oo geed in la beero. Dee Gabileyna waa inay qayb libaax ka qaadataa 3-daa milyan. Gabiley dee waa dhul beereed, dhaqan beereed leh, way u habaysan tahay inay taasi si fiican ay u suuro geliso. Wixii gacansiina ee xagga wasaaradda jirana, insha Allahu taasina way fuli doontaa. Asalaamu calaykum.
Waayo Laxaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.